Isku guursateen? Maxaa isku qabtiin? Maxaa idinka qaldan? War annagu ikhtiyaaraan leenahay, dad khayaar lahaanahay, waana hee Haa, khayaaraan leenahay, ikhtiyaaraan leenahay, qofka bini'aadmigiisa.
Isqabnaa.
Kulan wanaagsan daawade, kusoo dhawow muuqaal cusub oo aynu kaga hadli doono muuqaal aad u foolxun oo dhowaan baahay. Ma aynaan jecleen inaynu muuqaalkan oo kale aan idinla wadaagno, balse waa muhiim inaynu wacyigelinno qof walba oo inoola muuqdo mid xayndaabkii saxda ahaa ka gudbaya. Waan rajaynayaa hadday daawadaan muuqaalkan gabdhahaasi ama aad adigu ficil xun rabtay samayntiisa inaad ka waandoowi doontid arrintaasi. Haddaba saaxiib, si aynu iskaga qaadno waajibaadkeena saaran, adiguna uu kaaga dulqaadmo, muuqaalkan like inoo saar, sii sheergaray sidoo kale. Waad mahadsan tahay.
Saddex anagoo ugu dulqaadeen inay maxaa lalahaa isboojiyaan, naaga nala shukaansadaan. Ee afar waxaa keenan Tigreeya soo galay, Tigreeya guursayna.
War badan xaa kuu keena hadda gabdhaha Soomaaliya waxaan u sheegaa is aroosa.
Gabdho Soomaaliya ayaa soo daayay muuqaal ay ku muujinayaan dhaqan aad u foolxun. Xasbunallah, ma wacna xitaa soo hadalqaadka dhacda caynkan oo kale ah, maxaa yeelay diinteena ayaa naga nasaqaysa ama naga joojinaysa dhaqankan ah inay isku tagaan ama wax iska raadiyaan dad isku jinsi ah, sida qur-aankeena uu inoo xaqiijiyey. Uma malaynayo mana jecli in tani ay gabdhahani ka tahay run, maxaa yeelay waa walaalahin oo aynu la jecelnahay mar walba wanaag iyo horumar iyo in ay mar walba u sii dhowaadaan dhanka jaceylka Rabbi.
Nolosha in ay ku macaan tahay laba gabarna guursan. Gabdhow soo baroobay hadda, gabdhaha ha baroobay hadda, adigadan hadda i daawanaya gabaraatee baroobay nolosha tee macaan, nolosha ragga lala qaata, nolosha gabdhaha la qaata, wartan gabdhaha lala qaataa macaan. Haya xabiibti, sax sooma?
Haa wallahi bilaa bebi macaan haa.
Wallahi ani qaaligeeda nolosha aa la qaato nolol ka macaan ma jirto.
Haa ma jirto, waa dheeraysa wallah.
Oo ku faraxsanaa xaaskayga nolosha la qaadahaayo 100%.
Hahee. Aa nin iyo naaga isku nahay hadda anaga.
Haa, waa ku faraxsanaa nolosha isla qaadayna.
Magaalka markaa maraynaa laba gabar oo saaxiibo ahaan.
Laakiin sida aynu saadaalinayno, waxaa dhacdadani gadaal ka riixaya raadinta views tiro badan, helidda commentiyo iyo laagiyo ay u helayaan YouTube-kooda ama page-kooda Facebook. Sidoo kale caannimo ayaa jiri karta. Balse su'aasha u baahan in la isweydiiya ayaa ah, haddaba sidan miyaa lagu raadiyaa noqoshada caan? Walaal, adigoon waxaan oo kala samayn ama aanan soo bandhigin waad heli kartaa views, like ama caannimo. Wax allaale waxa aad dunida jeceshahayna waad samayn kartaa. Keliya isku kalsoonow, naftaadana aamin. Waa run, waa furaha guusha midaasi. Sideed ku helaysaa caannimo ama wax kale oo aad raadinayso adigoo Allihii ku abuuray si bareer ah uga gudbaya, amaradii uu ku saarayna diidaya? Sideed ku helaysaa caannimo ama magac ama lacag adiga oo diidaya, amaradiisana qaadanaynin Allihii ku abuuray, kaa uu awood u leh in uu kuu fududeeyo ama kuu sahlo waxa aad raadinaysid? Fadlan walaal, ka waantow waxan oo kale, una soo noqo Allihii ku abuuray. Isaga ayaa ah cafiyaha iyo naxariistaha aan laga maarminay. Hadday run ka ahayd gabdhahan iyo haddii kale oo fariintaas ayaynu u diraynaa. Waad mahadsan tahay.